Kulanti wacan daawadayaal saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Isniin 27-ka bisha Abriil sanadda 2020-ka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid a: yaa ka dambeeyay khilaafka hareeyey madaxda maamulkii ugu fadhiisanaa Soomaaliya ee Hirshabeelle? Ma dhabbaa inay jiraan gacmo kale oo ka dambeeya mooshinada isdhex yaacaya ee yaalla Jowhar? Yaa bixiyey lacagta tirada badan ee mooshinka loogu talagalay? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idiin haynaa. Soomaalida cudur caadi ah ayay ka dhigteen laayaha coronavirus oo adduunka oo dhan dhulka dhigay. Dad badan oo maanta cudurka ugu geeriyooda Soomaaliya ayaan xog idinkaga haynaa. Puntland oo diiday agab caafimaad oo Muqdisho kaga imaan lahaa, maxay tahay sirta ka dambaysa? Isbeddel lagu sameeyey ciidamada booliska Puntland, yaa xilalkoodii waayey, yaase la magacaabay? Maxaad ka taqaanaa ninka dadaalka dheer u galay joojinta coronavirus ee Afrika oo dhanna gargaarka ku harqiyey? Maraykanku waa inoo ogol yahay. Israa'iil oo sidii cad hilib ah oo xeere ku jira uga hadlaysa qaadashada daanta galbeed ee Falastiin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada iyo la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan wararkeena ku bilaabayaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday Hirshabeelle, kaasi oo u dhexeeya madaxda sare ee maamulkaasi. Jeesow oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ayaa sheegay in dowlado shisheeye ay burburin ku hayaan maamulka Hirshabeelle, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay in dhaqaale ay bixiyeen oo loogu talagalay la dagaalanka coronavirus loo isticmaalayo mooshinada iska soo horjeeda ee haatan ka socda magaalada Jowhar ee xarunta waa markaasi gobolka Shabeellaha Dhexe. Jeesow ayaa dhanka kale qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku yidhi: nasiib darro ka weyn ma lahan 500,000 oo coronavirus loogu talagalay in loo isticmaalay xalay laaluushid xildhibaan lacag markaasi lacagtii shalay ayay Jowhar gaartay, xalayna waa baxday. Dowladda federaalka ah maalin dhow ayaan u sheegay inay lacag kaa markaasi kaash ah aysan dirin. Xildhibaanka ayaa xusay in mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle iyo madaxda maamulkaasi looga baahan yahay inay fiiriyaan danaha shacabka, kana tanaasulaan waxyaabaha gaarka ah ee ay isku hayaan si looga gudbo khilaafaadka haatan jira. Ugu dambeyn, Daahir Amiin Jeesow ayaa carabka ku dhuftay in Hirshabeelle ay u baahan tahay dad markaasi badbaadin iyo in hore loo dhaqaajiyo si ay ula tartanto maamulada kale. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan meel sare uu gaaray khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Sheekh Cismaan Barre, oo labaduba laga gudbiyey mooshinno iska soo horjeeda oo mid kasta doonayo inuu kan kale xilka uga qaado. 9 qof ayaa COVID-19 ugu dhintay cisbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa shaacisay in xalay oo keliya ay 9 qof ku geeriyoodeen isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho, oo ah halka loogu talagalay ama lagu hayay dadka qaba cudurka COVID-19. Qoraal ay wasaaraddu soo dhigtay barteeda Facebook ayay ku tiri: waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa dhammaan qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen 9 bukaan, kuwaasi oo xalay ku geeriyooday isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Ila wareedyo ka tirsan wasaaradda ayaa warbaahinta u sheegay in dadkan oo isugu jira kuwo hore isbitaalka loo jiifiyey oo la xaqiijiyey inay qabaan COVID-19 iyo kuwo iyaga oo garaab ah laga keenay isbitaalada gaarka ah ee Muqdisho, kuwaasi oo dhintay iyaga oo aan weli la baarin balse qabay astaamaha cudurka. Ugu yaraan 3 ka mid a dadkan ayaa xalay la keenay isbitaalka, isla xalayna geeriyooday. Wasaaradda ayaa sidoo kale qoraalka ay soo saartay ku tiri: digniin, waxaan soo kordhaya ama waxaa soo kordhaya bukaanada uu soo ritay caabuqa ee isbitaalada gaarka ah loo leeyahay uu soo gudbinayaan marka xaaladoodu gaarto heer aan waxba laga qaban karin, taas oo sababta in markaasi la badbaadin waayo bukaano badan oo ay dhakhaatiirtu aaminsan yihiin in la badbaadin karay haddii xilli hore lasoo gudbin lahaa. Sidaa daraaddeed, dhammaan isbitaalada waxaa looga digayaa in bukaanada leh astaamaha safmarka ah ee COVID-19 ay ku hayaan. Waa waajib saaran maamulada isbitaalada inay soo gudbiyaan bukaanada islamarkaana ay u arkaan astaamaha ama ay ku arkaan astaamaha COVID-19. Tirada ayaa ah tii ugu badneyd ee dad 24kii saac gudahood cudurka coronavirus ugu geeriyooday isbitaalka Martiini. Dhinaca kale, eelawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in dowladda Puntland ay diiday diyaarad magaalada Muqdisho kasoo qaadi lahayd agab caafimaad oo dowladaha Shiinaha iyo Turkigu ay ugu deeqeen Soomaaliya. Sida aan xogta ku helnay, diyaaraddan ayaa waxa ay Garowe kasoo degi lahayd 27kii bishani Abriil.
oo maanta ku beegan, taasi oo soo qaadi lahayd khabiir ka socday hay'adaha waa hay'adda WHO, kaasi oo uu saameyn lahaa oo u sameyn lahaa wasaaradda caafimaadka Puntland dhamaystirka shaybaarka COVID-19 iyo tababaridda shaqaale ka shaqeynaya. Waxaa kale oo diyaaradda soo raaci lahaa howlwadeenno ka socda wasaaradda caafimaadka federaalka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Lama hayo sababta ay Puntland ku diiday agabka iyo khubarada loo soo waday, iyadoo la ogyahay in xanuunka COVID-19 uu kusii faafayo deegaanada Puntland, dowladduna ay xaqiijisay in 10 qof laga helay cudurka. Puntland ayaa waxaa horey u sheegtay in aysan awood iyo sidoo kale dhaqaale midna u haynin ka hortagista ama babaajinta cudurka COVID-19 ama coronavirus oo kiisas badan laga helay gudaha Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii koowaad isbeddel ku sameeyey taliska ugu sarreeya ciidamada booliska ee Puntland, waxaana xilka laga qaaday Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse Gacmi oo muddo hayay xilkan, waxaana loo magacaabay sargaal kale oo markaasi ay kasoo jeedaan hal beel. Madaxweynaha Puntland ayaa shaqada ka ceeriyey taliyaha ciidamada booliska oo uusan wanaagsanayn xiriirka muddooyinkii u dambeeyey, iyagoo ku bedelay ama isagoo ku bedelay taliyihii hore ee ciidamada BIA da Puntland Cabdi Xuseen Xasan Cabdiyare oo muddooyinkii ugu dambeeyey aan xil haynin. Cabdiyare ayaa muddo dheer ahaa taliyaha sirdoonka gaarka ahaa ee madaxweynihii hore ee Cabdiraxmaan Faroole, waxaana xilka ka qaaday Cabdiweli Gaas kadib markii lagu eedeeyey isaga iyo Muxyidiin inay ka wada shaqeynayaan howlo ka dhana dowladnimada. Muddadii uu hayay xilka taliyaha sirdoonka Puntland ayay dhaceen dilalkii ugu badnaa ee loo geystay waxgaradka Puntland, waxaana magacaabidiisa xilligan ay kusoo beegmaysaa wakhtigan oo ay kooxaha argagixisadu ahi dil ka geystaan gudaha Garowe qarax ka dhacay, ama markaasi ay dil ugu geysteen gudaha Garowe qarax ka dhacay. Dadka dhaliila waxa ay ku sheegaan nin aaminsan qabyaaladda, sidaasi oo kale si aan sharci ahayn kusoo galay ka qayb noqoshada ciidamada, halka dadka taageersan ay ku sifeeyeen nin leh hal abuur si fudud wax uga bedeli kara meelaha uu ka shaqo galay. Sidaasi oo kale muddadii uu joogay hay'adda sirdoonka ee Puntland ayuu qayb ka ahaa arrimo la xiriira la dagaalanka argagixisada, balse caqabado ayaa hariyey. Muxiidiin Gacmey oo xilkan baneeyeyna iyo Cabdi Yare oo la magacaabay ayaa isku mar gadood ciidan sameeyey sanadkii 2014-kii, xilligaas oo xilalka uu ka qaaday madaxweynihii hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka qaaday xilalkii taliye ku-xigeenadii booliska ee kale ah Sarreeye Guuto Bilo Faarax Cali oo ahaa taliye ku-xigeenka koowaad iyo sidoo kale Gaashaanle Sare Axmed Maxamuud Cali Jeenitaag oo ku-xigeenka saddexaad ahaa. Tallaabada isbeddelka ayaa muujinaysa xoogeysiga kooxaha waa markaasi kooxda gaarka ah ee iskaashatada madaxweynaha. Sidaasi oo kale xubnaha xalay la magacaabay ayaa kala ahaa labada kooxood ee madaxtooyada iyo iskaashatada, iyadoo ay soo baxayaan xogo kala duwan oo sheegaya qaabka loo qeybiyey agaasimayaasha guud. Haddaba maxaad ka taqaan ninka dadaalka dheer u galay joojinta coronavirus? Ninka ugu taajirsan dalka Shiinaha ayaa bartiisa Twitter-ka furay bishii aanu soo dhaafnay xilli uu caalamka faraba'an ku hayo cudurka COVID-19. Ilaa iyo iminka fariin walba uu usoo dhigo ama uu soo dhigo waxay noqotay mid loo riyaaqo, taasi oo ku aadan ololihiisa aadka u sarreeya ee ku aadan in ugu yaraan dal kasta uu gaarsiiyo qalab caafimaad. Hal caalam iyo dagaal ayaa ka mid ahaa fariimihiisa dhiirigelinta. Annaga oo wada jirna arrintan waan samayn karnaa ayaa sidoo kale fariimihiisa ka mid ahayd. Ninkan bilyaneerka ah ayaa ah awoodda ka dambeysa howlgalka baahsan ee shiixnadaha qalabka caafimaad lagu gaarsiiyey ilaa iyo iminka in ka badan 150 dal. Waxaa qalabkaas ka mid ah kuwa iminka loogu baahida badan yahay oo ah qalabka sanka lagu xirto iyo qalabka qofka ka caawiya neefsashada. Balse dadka dhaliila Master Ma iyo sidoo kale iyo xitaa qaar ka mid ah taageerayaashiisa ayaa weli markaasi hubin ujeeddada uu arrinkan ka leeyahay. Mashruuciisa geesinimada leh oo muujinaysa caawintiisa heer caalami waxay shaaca ka qaadaysaa wejiga saaxiibtinimo ee xisbiga shuuciga ah ee xukuma Shiinaha. Mise waa nin madax bannaan oo uu xisbiga shuuciga ahi u isticmaalayaan ujooga marka ujeedo barobaganda ah? Waxay muuqataa inuu raacayo shuruucda diblomaasiyadeed ee Shiinaha, gaar ahaana marka uu xulanayo dalka ka faa'iideysanaya deeqdiisa. Balse deeqsinimadiisa ayaa laga yaabaa inay dul dhigto hogaamiyayaal siyaasadeed oo ka maseersan ficilkiisa. Bilyaneerka kale ee dhanka tiknoolajiyadda ayaa waxay ku yabooheen Lacago badan oo lagula dagaalamayo cudurka coronavirus. Waxaa ka mid ah milkiilaha Twitter Jack Dorsey oo bixinaya $1 bilyan oo lagula dagaalamayo COVID-19. Shirkadda Candid oo fadhigeedu yahay Maraykanka, islamarkaana la socota deeqaha ay bixiyaan shirkadaha gaarka loo leeyahay, ayaa shirkadda Alibaba gelisay kaalinta 12aad ee shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ku deeqay lacagaha lagula dagaalamayo COVID-19, balse liiskaasi laguma qiimeyn xamuulka muhiimka ah oo dalalka gaar ama dalalka qaar ay u raraan kuwa ka muhiimsan lacagta marxaladan lagula jiro coronavirus. Ma jiro cid kale oo aan ka ahayn Jack Ma oo awoodda iyo ama awoodda inay shixnadan toos u gaarsiiyaan kuwa u baahan. Laga soo bilaabo bishii Maaj, hay-adda Jack Ma ayaa waxa ay bilowday in diyaarado markaasi ay ku gaarsiiso Africa, Asia, Yurub, Latin America iyo xitaa goobo siyaasad ahaan xasaasi ah sida Iiraan, Israel, Ruushka iyo Maraykanka. Master Jack Ma ayaa waxa uu sidoo kale ku deeqay malaayiin dollar oo uu siiyey xarun cilmibaarid loogu sameynayo tallaalka COVID-19 iyo buug ay qoreen khabiiro dhanka caafimaadka oo afka Shiinaha ku qornaa gobolka uu kasoo jeedo ee Zhejiang, islamarkaana waxaa buuggaasi loogu turjumay 16 luuqadood. Waxa uu awood iyo sidoo kale lacagba u leeyahay in diyaarad uu shixnada ugu soo qaado Hangzhou una ka dejiyo Addis Ababa ama meel kasta oo kale oo la doonayo. Waxaa sidaasi sheegay Duncan Clark oo wax ka qortay taariikhda Jack Ma. Tani waa markaasi tasiilaad, waa waxa markaasi shirkadiisa, dadkiisa iyo gobolkiisa ay ka dhigan yihiin, ayuu intaa ku daray. Jack Ma waa nin caan ah islamarkaana ah macallin luuqadda Ingiriiska, kaasi oo dhisay shirkadda markaasi technology ee ugu weyn caalamka. Alibaba ayaa waxaa loogu yeeraa Amazonka Bariga. Master Jack Ma ayaa shirkadda ka bilaabay gudaha gurigiisa oo ku yaala Shiinaha, gaar ahaana magaalada Hangzhou sanadkii 1999-kii. Tan iyo xilligaasi shirkadda Alibaba ayaa noqotay mid ka mid ah shirkadaha doorka weyn ka ciyaara dalka labaad ee ugu weyn dhaqaalaha caalamka. Waxa uu si rasmi ah uga degay jagada guddoomiyaha shirkadda Alibaba 2018-kii. Waxa uu xilligaasi sheegay inuu doonayo inuu diiradda saaro dhanka samafalka, balse Jack Ma ayaa weli kursi joogto ah ku leh golaha shirkadda Alibaba ee uu aasaasay 20 sano ka hor, iyadoo ay isu raaceen hantidiisa iyo sidoo kale caanimada ayaa waxa uu weli yahay mid ka mid a ragga ugu awoodda badan dalka Shiinaha. Waxay u muuqataa in deeqaha Master Jack Ma ay yihiin kuwo la bixinayo iyada oo la raacayo xeerka xisbiga shuuciga. Ma jirto caddeyn muujinaysa in qaar ka mid a deeqaha Jack Ma iyo Alibaba Foundation ay gaareen wadamada xiriirka rasmiga ah la leh Taiwan oo ay markaasi daris yihiin Shiinaha, islamarkaana xurgufweyni ay ka dhaxayso. Master Jack Ma ayaa ku shaaciyey barta Twitter-ka inuu deeq gaarsiin doono 22 dal oo ku yaala Latin America. Waxaa ka mid ah dalalkan aan ku jirin liiska dalka Honduras, Haiti iyo dalal kale oo dhowr ah. Hay-adda ayaa diiday inay bixiso faahfaahin ku aadan liiska dalalka deeqahani la gaarsiinayo. Si kastaba ahaatee, deeqaha ilaa iminka uu bixiyey Master Jack Ma ayaa noqday kuwo laga mahadceliyey. Gulahaasi ayaa siiyey Master Jack Ma inuu markaasi soo jiito dareenka dad badan. Warbaahinta dowladda Shiinaha ayaa xuseysay magaca Master Jack Ma in ka badan intii ay Xuseen madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping, balse Jack Ma ayaa halis ugu jira in markaas ficil celin uu kala kulmo xukuumadda Beijing. Xi Jinping ayaa lagu aqoon in uu aqbalo dadka kale ee soo jiita dareenka caalamka, islamarkaana dowladdiisa waxay horey u bartilmaameysatay dad caan ah. Sanooyinkii ugu dambeeyey, jilaayaal, wariyaal caan ah iyo dhowr qof oo bilyaneer ah ayaa la waayey muddo dheer. Qaar ka mid a oo uu ka mid ahaa wariye wararka akhrin jiray ayaa ku dambeeyey in xabsiyo lagu xukumo. Qaar kale ayaa xabsiyada ka soo baxay iyagoo markaasi la bahdilay, islamarkaana shaaciyey inay daacad u yihiin xisbiga. Waxaa jiray warar la isla dhex marayay oo sheegayay in Jack Ma uu ka degay 2018-kii xilkii guddoomiyaha shirkadda Alibaba, sababtoo ah waxaa loo arkayay ganacsatada caanimadiisa ay qarisay tan xisbiga shuuciga ah. Waxaa sidaasi sheegtay Ashley Feng, cilmi baare ka tirsan xarunta ammaanka Mareykanka ee Washington. Master Jack Ma ayaa dad badan ka yaabiyey markii uu 2018-kii ku dhawaaqay inuu ka degay xilka. Waxa uu beeniyey warar sheegaya in xukuumadda Beijing ay ku qasabtay inuu xilka ka dego. Duncan Clark oo wax ka qoray taariikhda Master Jack Ma ayaa sidoo kale ka warqaba wararka sheegaya in Master Jack Ma lagu qasbay inuu xilka ka dego kadib dhacday.
Kadib dhacdo dhacday bishii January 2017-kii. Bilyaneerkan u dhashay Shiinaha ayaa xilligaas la kulmay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo markaasi la doortay, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen xiriirka ganacsi ee u dhexeeya Shiinaha iyo Mareykanka. Madaxweynaha Shiinaha ayaa bilooyin kadib la kulmay madaxweyne Trump. Waxaa jira warar badan oo la isla dhex marayay oo ku saabsanaa in Jack Ma uu degdegay, ayuu yidhi Clark. Waxaan u malaynayaa inay jiraan casharo laga bartay labada dhinac, taasi oo ah baahida loo qabo inay wada shaqeeyaan, ayuu intaa ku daray. Farsamo ahaan, Masar Jack Ma ma ahayn nin ka baxsan xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha ka taliya. Waxa uu xubin ka ahaa markaasi xisbiga tan iyo 1980-aadkii, xilligaas oo uu arday jaamacadeed ahaa, balse xiriirka uu la lahaa Masar Jack Ma xisbiga ayaa mar walba ahaa mid murugsan. Shaki kama taagna in guud ahaan sumcadda howsha mucaawinada bilyaneerka Jack Ma iyo bilyaneerada kale ee Shiinaha, sida ay sheegtay hay-adda fadhigeedu yahay Mareykanka oo qiimeysa deeqaha ay bixiyaan shirkadaha gaarka loo leeyahay. Maraykanku waa inoo ogol yahay. Israa'iil waxay sidii cad hilib ah oo xorey markaasi xeero ku jira uga hadlaysaa qaadashada Daanta Galbeed ee Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa kalsooni ka muujiyey in Maraykanka uu 2 bil gudahood ku siin doono fasax ay Israel ugu dhaqaaqdo qorshe ay ugu darsanayso qeybo ka mid ah Daanta Galbeed. Falastiiniyiinta ayaa cara ka muujiyey qorshayaasha Israel ay kusii kordhinayso dhulka ay ku qabsatay dagaalkii Bariga Dhexe 1967-kii. Netanyahu oo ku dhawaaqaya heshiis lagu soo dhisayo dowlad wadaaga oo kala dhexeysa ninka markaasi la loolamay ee Benny Gantz ayaa toddobaadkii hore u qabtay 1-da Julaay in la bilaabo wadaxaajoodka golaha wasiirada ee lagu ballaarinayo dhulka ay dal ahaan u sheegato Israel, iyadoo lagu soo darayo qeybo ka mid ah deegaanada Yuhuudda ee Daanta Galbeed iyo aagga dooxada Jordan. Tallaabadan ayaa u baahan inay ogolaato Washington, sida ku cad heshiiska Netanyahu iyo Gantz. Khudbad uu video ahaan ugu soo jeediyey urur Kirishtaan ah oo taageera Israel kuna sugan Yurub ayaa Netanyahu waxa uu Axaddii sheegay in qorshaha nabadda Bariga Dhexe ee uu bishii Janaayo soo jeediyey madaxweyne Trump uu ballanqaadayo aqoonsashada deegaanada Yuhuudda ee Daanta Galbeed inay yihiin dhul Israel. "Waxaan ku kalsoonnahay in 2 bil kadib ballanqaadkaas laga dhabayn doono," ayuu yidhi Netanyahu. Saraakiisha Falastiiniyiinta weli kama jawaabin hadalka cusub ee kasoo yeray Netanyahu. Falastiiniyiinta ayaa si aad ah u diiday qorshaha nabadda Trump, sababtoo ah waxa uu inta badan Israel u sharciyeynayaa dhulkii ay ku qabsatay dagaalkii oo ay ku jiraan dhammaan deegaanada Yuhuudda ee uu dhistay, taasi oo ah wax Israa'iil ay raadinaysay tobaniyo sano. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa Arbacadii sheegay inay tahay arrin Israel u taalla inay ku darsato qaybo ka mid ah Daanta Galbeed, islamarkaana Washington ay si qaas ah aragtideeda arrintaasi ku aadan ula wadaagi doonto dowladda cusub ee Israel. Guud ahaan, daawadayaal, saaxiibayaal, waa naga intaa warkii oo markaasi dal iyo dibad inaga soo gaaray. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.